Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay qaraxyo isxigxigay, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Biyo-Degga, halkaasi oo lala eegtay qaraxaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal aanu la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay marayeen aagga Biyo-Degga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi, kuwaasi oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamada halkaa maraya ee qaraxa lala beegsaday. La xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa laba ruux, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dad shacab ah oo goobta ka agdhawaa, halka sidoo kale ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah ciidamadii la socday gaariga lala beegsaday qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobta ka agdhawaa ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ka sameeyey. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Tarabuunka ayaa ku dhintay qaraxaasi sida la xaqiijiyey, waxaana dhaawacu soo gaaray laba kale. Guud ahaan dadkan ku dhaawacmay kuna dhintay qaraxa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka, ayaa ahaa dad shacab ah sidaanu xogta ku helnay. Laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saareen qaraxyada khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto mas'uuliyadda cid sheegatay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.